Wacan oo wanaagsan daawadayaal, soo dhawaada. Waxaan idiin soo gudbin doonaa wararkii ugu dambeeyey xaaladda degmada Jalalaqsi oo kacsan kadib dagaal qaraar oo halkaasi ku dhex maray beelo walaalo ah oo wada dega. Waxaanu idiin soo gudbin doonaa wararkii ugu dambeeyey, khasaaraha halkaasi ka dhashay iyo xogo xasaasi ah. Intaanu guda gelin, marka koowaad soo dhowow muuqaalkan like garee, sidoo kalena sii share garee si dad badan xogteenna ay u gaarto. Wararka naga soo gaaraya gobolka Hiiraan ayaa sheegaya in weli xaalad kacsanaan ay ka taagan tahay degmada Jalalaqsi, halkaas oo saddexdii maalmood ee lasoo dhaafay ay ka dhaceen dagaallo xooggan oo u dhexeeya laba maleeshiyo beeleed oo ku wada sugan degmadaasi. Maleeshiyaadka labada dhinac ayaa lagu soo waramayaa in mar kale maanta ay isku hor fadhiyaan gudaha Jalalaqsi, iyadoo mar kasta la filan karo in dagaal uu qarxo, maadaama dhinacyadu ay wadaan is uruursi iyo sidoo kale gurmadyo ciidanna ay heleen. Intii ay socdeen dagaaladan oo ahaa kuwo qaraar, waxaa markaasi ka dhashay gabood fallo waaweyn, iyadoo dhimashada iyo dhaawaca uu tirabeel yahay. Waxaa sidoo kale la gubay guryo badan oo ku yaalay degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan, sida ay sheegayaan ilo dadka deegaanka ah oo lagu kalsoonaan karo. Muuqaalo lagu baahiyey baraha bulshada ayaa muujinaya maleeshiyaadka iyo dad kale oo shacaba oo gubaya guryo laga barakacay, waxayna taasi kordhisay saameynta dagaalkan oo kusii fidaya aagga degmada Jalalaqsi. Dhinaca kale, madaxtooyada Hirshabeelle oo war-saxaafadeed soo saartay ayaa baaq nabadeed u dirtay dadka halkaasi ku diriraya, iyadoo markaasi dalbatay in si shuruud la'aan ah oo deg deg ah loo joojiyo dagaalka. Hirshabeelle ayaa sidoo kale fariin u dirtay odayaasha dhaqanka iyo waxgaradka deegaanka oo ugu baaqday inay u istaagaan sidii looga hortegi lahaa colaadan durbaba saameynteeda laga dareemay guud ahaan gobolka Hiiraan. Waxaanu ka wareysanay xaaladihii ugu dambeeyey iyo dhacdooyinkii murugada lahaa ee ka dhacay degmada Jalalaqsi Axmed Toronto oo si dhow ula socday.
Sida aad la socotaan, dagaal xun oo aada u qaraar ayaa wuxuu ka socdaa degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan, kaasi oo u dhexeeya laba beelood oo walaalo ah oo halkaasi ku dagaalamaya. Saacadihii lasoo dhaafay waxaa socotay waan waan xoogan oo lagu raadinayay in lagu dhex daro beelahaasi walaalaha si loo joojiyo colaadda. Hase ahaatee waawaantaasi ma aysan guuleysan, waxaana socota hadda labada dhinacba inay diyaargarow culus ay ku jiraan, qolo walibana ay hub urursi iyo weliba ay raadsatay gurmad deg deg ah. Hadda xabadi ma socoto saacaddan kula hadlayo, laakiin labada qolo, labada maleeshiya beeleed waxay isku hor fadhiyaan gudaha degmada Jalalaqsi. Waxaana socota dagaalkani wuxuu egyahay dagaal xun oo aan runtii la odhan karin waa dagaal ka dhacay horey uga dhacday geyga Soomaalida oo kale. Waxa ay isu reebteen beelaha walaalaha malaha, guryaha la iska gubayaa, haweenka iyo carruurta la iska laynayaa, maatada la laynayaa, qof nool iyo qof dhintay midna lama dhaafayo. Marka xaalad adag oo runtii aynaan horey u arag dagaaladii sokeeye ee dhici jirayna aynaan ku arag ayaa degmada Jalalaqsi ka socda. Odayaasha dhaqanka iyo dadka kale ee beelaha kale ee walaalaha ee gobolka dhinaca ka degan ayaa hadda dadaal wada lagu qaboojinaya arrintaas.
Waan gartay. Dowladda federaalka ama maamulka Hirshabeelle wax tallaabaa ma qaadan ilaa haatan oo ku saabsan deminta colaadaas?
Dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowlad goboleedka Hirshabeelle oo iyadu maamusha dee Hirshabeelle iyo gobolka Hiiraan baa ilaa iyo hadda ma muuqato wax ficil ah oo aan afka ahayn oo ay qaadeen. Ma jiro wax ciidamo ah oo lakala dhex dhigay beelaha walaalaha ee ku dagaalamaya gobolka. Ma jiraan wax dad oo mas'uuliyiin ah oo ku baxay oo maaragtay raba inay kala dhex galaan. Ilaa iyo hadda ma muuqato marka odayaasha dhaqanka iyo dadka deegaanka dee laga tago. Marka xaaladdu waa adag tahay, xabadduna saacad kasta waa ay dhici kartaa. Labadii maalin ee ugu dambeeyeyna waxaa dhacay dagaallo xun oo labada dhinac ay dad badan ku kala dhinteen. Runtii waxaa la sheegayaa dhimashadu inay ka badan tahay dhowr iyo 20 qof oo labada dhinac ah, dhaawacuna inuu afartameeyo kor u dhaafay. Xaaladdu markaa way adag tahay, runtiina waxay u baahan tahay in si degdega loo soo farageliyo oo si degdega wax looga qabto.
Dagaalada halkaasi haatan ka dhacayo maxaa sababa markii hore ama ay ka bilowdeen, inta xog aad ka hayso?
Sida aan wararka aan ku helnay ama xogaha aan ku helnay, waxa ay ka bilowdeen tacadiyo iyo kufsi loo geystay mid ka mid a gabdhaha deegaanka ama degmada Jalalaqsi. Kadibna gruubkii kale ee gabadha laga kufsaday ayaa iyaguna damcay inay gabar iyaguna faraxumeeyaan. Kadibna fowdo ayaa halkaas ka bilaabatay iyo in maaragtay dad la isu gacan qaado oo dad dhintaan.
Dagaalku saasuu ku bilaabmay ayaa la leeyahay, laakiin sideedaba dee Soomaalidu marnaba meel heshiis kuma aha. Beeluhu waxay isku qabsadaan dhulkay isku qabsadaan, deegaankay isku qabsadaan, oo daaqay isku qabsadaan, oo resourceka iyo khayraadka kale Ilaahay bixiya isku qabsadaan, iyada oo intaasiba jirto. Laakiin hadda tani wax colaadan salka ku haysa iyo fidnada waxa ka kacday waxay ahayd baa lalahay gabar la faraxumeeyey, taasaana dhibaatada horseeday in dagaalka intaa leeg iyo dhibaatada intaa leeg ay dhacdo. Waana wax nasiib darro ah in dad walaalo ah iyo beelo walaalo ah xilligan, iyadoo qarnigii 21aad aan ku jirno, 2026 aan marayno, inay noocaa u dagaalamayaan oo sidaas isu gumaadayaan oo sidaa isu xasuuqayaan cadownimada ah ee islaamnimada iyo weliba soomaalinimaduba ay ka maran tahay. Waa arrin ayaan darraa.
Xogaha qaar waxay tilmaamayeen in dad la gubay. Ma jirtaa xogtaasi mase waxa la gubay waa guryo oo keliya?
Waa suurtagal in dad la gubay, in dad la dilay, intaba waa suurtagal. Laakiin ilaa hadda anigu ma arkin, indhahaygana ma aysan qabanin dad maaragtay la gubayo. Laakiin waxaan arkaynay guryaha oo la gubayo. Dee ninkii guri gubaya cidlo ah oo laga barakacay oo dadkii deganaa ay uga barakaceen in ay maaragtay lagu dilo, guriga lagu dilo, guri cidlaa gubaya, dee qof nool dee inuu daynayo ilama aha aniga, ama xabad ha ku dhufto ama ha gubo ama ha dile. Laakiin waxaa xaqiiqo ah oo run ah inaan waxba la isu reebanaynin haddii ay tahay labada dhinac. Waxaa weeyaan weliba mid ka mida beelaha ayaa weliba habdhaqankooda markii la eego aan si wanaagsan u dhaqmaynin.
Waan gartay. Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha haatan madaxweyneedkiisa dhammaaday, dhowr jeer wuxuu ku faanay inuu kasoo jeedo degmada Jalalaqsi oo uu ku dhashay. Maxay tahay ayaa is leedahay ilaa iyo hadda in wax tallaabo ah uusan u qaadin, xitaa baaq nabadeed uusan ka soo saarin colaadan ka soo cusboonaatay degmada Jalalaqsi ee haatan u muuqato inay faraha ka baxday?
Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxdiisa runtii waxaa weeyaan dadka reer Hiiraan iyo dadka reer Jalalaqsi awalba meel wanaagsan maysan kala joogin. Haddana u malayn maayo in dabac iyo xanuun iyo dhib ay ku hayso dhibaatada halkaasi ka socota. Haddii ay ku haysana waa uu ka hadli lahaayo, isagaa madaxweynaha mudaxileedkiisu dhammaaday maadaama uu yahay weli kursiga ku fadhiya, wuu ka hadli lahaa, wuuna waxbuu ka qaban lahaa. Laakiin uma arki ilaa hadda inuu yahay maaragtay nin hadda u jir damqanaya dadkaasi iyo dadka walaalaha halkaas ku leynaya inuu yahay ima muuqato.